Haddaba arrimaha socdaalkan ku guda jirnaa maalmahan baraha, gaar ahaan barta TikTok, waxaa si gaara u qabsatay sheeko ku saabsan fiisaha la yiraahdo B1 ama B2 ee dalka Maraykanku uu bixiyo. Waa maxay fiisaha la yiraahdo B1? Waa maxay fiisaha kale ee la yiraahdo B2? Si guud baan u sharaxi doonaa maadaama sheekadu ay aada u dheer tahay. Haddaan ku horeeyo fiisaha la yiraahdo B1, B1 aan ku horeynaa. Haddaba fiisaha la yiraahdo B1 haddaan ku horeeyo, B1 waa mid kamida fiisayaasha uu bixiyo waddanka Maraykanka. Maalmahana si gaara barta TikTok loogu hadlayaa, inaad aragteen in kale ma ogi. Fiisahan B1 waa dalban kartaa adigoo waddankaaga jooga. Tusaale, waddankaas haddii safaaradda American ay ku taalo, waxaad apply garayn kartaa ood codsan kartaa fiisaha la yiraahdo B1. Haddaba muxuu yahay B1? B1 waa fiiso ku aadan in dalka Maraykanka aad u tegi karto arrimo ganacsi. Haddii aad rabto inaad waddanka Maraykanka u tagto arrimo ganacsi, ama aad ka qayb gasho meeting la xiriira dhinaca ganacsiga, ama aad contract ama heshiis la gelayso shirkad degan dalka Maraykanka, waxaa lagu ogolyahay inaad apply garayso oo aad Maraykanka ku tagto fiisaha la yiraahdo B1. Sidoo kale fiisaha la yiraahdo B1 waxaa iyana lagu ogolaan doonaa marka aad dooneyso in Maraykanka aad tagto, isla markaana aad ka qayb gasho waxa la yiraahdo conference ama shir. Haddii aad dooneyso inaad shir ka qayb gasho la xiriira dhinaca waxbarashada, ama sidoo kale shir kale oo arrimo adigu aad danaynayso ama xiiseynaysa la xiriira oo dalka Maraykanka ka dhacaya, waxaad dalban kartaa oo aad qaadan kartaa oo Maraykanku uu ku ogol yahay in waddankaa muddo kooban aad ku tagto oo aad howlahaada kasoo dhamaysato adigoo isticmaalaya fiisaha la yiraahdo B1. Waxaan filayaa in dhammaantiin aad fiisahaasi la yiraahdo B1 aad si guud u fahanteen oo aad ka qanacdeen. Okay, fiisaha la yiraahdo B2 aan u imaado. Muxuu yahay B2? B2 waa nooc ka mid a fiisayaasha ay bixiyaan waddanka Maraykanka, wuxuuna la mataanan yahay fiisaha la yiraahdo B1. Labadan fiiso waa kuwo kumeel gaara oo muddo kooban aad dalka Maraykanka ku joogeyso. B2 waa fiisa la xiriira dalxiis. Haddaad tusaale rabto inaad waddanka Maraykanka dalxiis u tagto, waxaad qaadan kartaa fiisaha la yiraahdo B2 adigoo buuxinaya shuruudihii dalxiiska. Allahu mustacaan. Haddii aad rabto sidoo kale in dad ehelkaaga oo dalka Maraykanka ku nool, ama xaaskaada haddaa gabar tahay, ninkaaga, ama dad kaloo ehelkaaga, waalidkaaga aad rabto inaad booqato, iyana waxaad apply garayn kartaa fiisaha la yiraahdo B2. Kaas ayay dowladda Maraykanka ku siin doontaa. Okay, haddaad doonaysid in arrimo caafimaad oo aad xanuunsan tahay ama arrimo caafimaad dartood aad u tagto waddanka Maraykanka, iyana waxaad isticmaali doontaa viisaha la yiraahdo B2 aan hadda idiin sharaxay. Okay, fiisaha B2 sidoo kale wuxuu ku ogol yahay inaad ka qayb gasho programyo Maraykanka ka dhacaya. Tusaale, waxaad tahay fanaan, waxaad doonaysaa inaad ka qayb gasho program la xiriira dhinaca concert ama masraxyada, oo barnaamijyada concert waxaa la yidhahdaa barnaamijyada masraxa lagu soo bandhigo. Haddaad hibo leedahay oo aad rabtid program concert oo ka dhacaya dalka Maraykanka inaad ka qayb gasho, waxaad isticmaali kartaa viisaha la yiraahdo B2. Okay, sidoo kale B2 haddii aad doonaysa in koorso muddo kooban soconaysa, waa koorso muddo kooban soconaysa oo la xiriirta dhinaca waxkarinta, haddaad rabto inaad waddanka Maraykanka u tagto, waxaad isticmaali doontaa viisahan la yiraahdo B2. Oo labadan viisaba hadda aan soo sheegay waa B1 iyo B2, oo maalmahan si gaara baraha bulshada aada u haystay baa waxaan jeclaaday inaan Soomaalida u sharaxo. Labadan fiiso waa laba fiiso oo kumeel gaara. Dalka Maraykanka muddo kooban baa tegi kartaa. Waxaa lagu ogol yahay ilaa 6 bilood qiyaastii, inta udhexaysa ilaa hal bil, hadba waxay ku xiran tahay safaaraddu intay ku ogolaateen wadanka aad joogto ama koorsada ama ujeedada aad Maraykanka u tagayso ayay la xiriirtaa. Labadaa fiiso waa laba fiiso oo kumeel gaara oo qofku wadanka Maraykanka uu ku tegi karo, laakiin sida sharciyana waxaa qasaba waqtiga markuu dhamaado inaad dib usoo laabato. Fiisayaashan shuruudo ayay wataan. Haddaad dooneysaan inaan idiin sharaxo, barnaamij kale aan ka samayn doonaa, qaybta commentka kusoo codsan doontaan shuruudaha ee labadan visa ay leeyihiin, iyana si guud baan idinkugu sharaxi doonaa. Guud ahaan, si aad ogtihiin, arrimaha socdaalka haddaan si gaara uga hadlo, safaaradaha Maraykanka iyo dunida oo dhan culays baa saaran dhinaca la xiriira kiisaska ama dacwadaha. Dunidu waxay gashay sanadihii lasoo dhaafay oo aafeeyey cudurka la yihahdo coronavirus ama COVID-19. Cudurkaas wuxuu si guuda u saameeyey dhammaan shaqooyinkii ay wadeen safaaradihii Maraykanka ee dunida oo dhan ku yaala. Taas baa keentay in kiisaska ay daba dheeraadaan, Waqti dheer ay qaataan, waana culays saaran waaxda immigrationka Maraykanka oo dhammaan dadka kiisaska xaraystay oo dhan ay ka calaacalayaan. Marka si guud waxaan jeclahay inaad fahanteen sheekada la xiriirta arrimaha socdaalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaan kaa codsanaya in muuqaalkan aad like garayso, waxba kaama dhibayso, anigana dhiirigelin ba ii tahay maadaama aan waqti ku bixiyey maskax. Muuqaalka like saar, haddaad share ku dartana falilahi alxamdu. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin.